Wuxuu ina barayaa su-aasha ugu weyn nolosheenna aynu ugu baahi badannay. Su-aashaynu ugu baahi badannay waa maxay? Yaa garanaya su-aasha ugu baahi badan? Su-aasha aadanuhu ugu baahi badan yahay waxa weeyaan inuu ariiqa saxa a helo, jidka quman inuu helo. Aadanuhu taariikhdiisa nololeed ee uu soo jiro o dhan waddo saxu daydeeye, ku dhufo maaha, ku dhufo maaha, ku dhufo maaha, fii kulli axwaalihi, hadday falaasafo tahay, hadday dhaqaalayahanatay, hadday siyaasad tahay, hadday wax tajribada aadanahoo dhan, taariikhda aadanaha haddaad akhrido, war maxaa inoo roon baa raadcadeeda lagu jiray. Dabeetana maalinba meel baa la istusinayay. Meeshaa marka muddo la deganaada unbaa la yidhahdaa maaha, halaga guuro. Dabeetana waxaa taariikhda bini aadamkaa daraasayso, dhaqaalaha markaad daraasaynayso, taarikhda iqtisaadka caalamiga soo waxaa rag baa ka fekeray oo raadinayay bal meel nolosha ku quman. Taarikhda siyaasiga ee dunida markaad raadiso, intaasoo nidaam baa dunidu soo martay, kolba mid baa lalahaa balkan ku daya. 70 sannadood baa shuuciyad lagu waday, markaasaa la yidhi maaha, inaga duwa. Tan haddaa la hayaana ma aha iyana. Weligaa ha isugu sheekayna dimuqraadiyad baa lagu liibaanaya, ma aha, waa kudaydii unbaa weli aadanuu wadaa. Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya waxa qudha lagu liibaanaya wuxuu yahay, laakiin ma ka qaadanay baa isweydiinta leh. Sidaa awgeed baa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ina baraya acdam su'aal inaynu weydiisanno. Haddaba markaynu isaga hor taaganay, su-aasha ugu weyn ee bini aadamku uu u baahan yahay aynu weydiisanayno inaynu weydiisanno oo maxay ah? Alhidaaya. Haddaba waxay tidhaahdaan baa Ilaahay leeyahy: ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahu waxaad nagu hanuunisaa. Ihdina, kalimat lhidaaya laba macnay leedahay fi luga. Mar waxaa la yidhahdaa waa addilaala aw addalaala, waa caddayn iyo bayaan iyo toosin, muujin. Marna waxaa la yidhahdaa waa icaana. Waa labada Qur-aankaba Ilaahay nebiga midna u diiday, midna uu yidhi wuu leeyahy: innaka laa tahdi man axbabta, yani uma gargaari kartid weeyaan oo qalbigiisa iimaanka ma gelin kartid. Wainaka la tahdi ilaa siraatin mustaqiimna waa maxay? Waad caddaynaysaa. Wainaka la tahdi, marna inaka laa tahdi baa la yidhi, marna wainaka la tahdi baa la leeyahy. Yani waa labada macnee hidaayadu leedahay. Halkan markaa Ilaahay labadaba waa weydiisanaynaa, Ilahay inuu ariiqa inoo caddeeyo iyo inuu inagu hanuuniyaba, inoogu gargaaro. Ilaah waxaad noo caddaysaa, noogu hanuunisaa jidka toosan. Asiraat marka horaa la yidhahdaa siraadka ariiq alwaadix baa la yidhahdaa, jidka ballaadhan, xagaafka. Soomaalidu wadadu dee werigii hore wuxubay taqaaneen waddo yaroo luuqo ama geelu ka arooro ama xoolu ka arooro. Gaalkaa cagaf iyo wuxuu la yimi iyo waddo weyn oo gawaadhidu martoo la baneeyo, dabeetana xagaaf bay u bixiyeen tii gaalku keenay. Taa ballaadhan ee waasica ah ayaa la yidhahdaa siraat fi luga, waa ariiq ilwaadix ballaadhan. Haddana waxaa la yidhi waa mustaqiim, toosan. Toosnaanta waa maxay? Laba shay waddada ugu dhowo loo maraa waa ta tooska ah, soo maaha? Halkan haddaad ka baxdo, xaggaa intaad u kacdo soo wareegto, halkaa haddana waad kasoo iman kartaa, soo maaha? Meeshaad doontaad kasoo warwareegi kartaa, akhirkaad halkan iman kartaa. Ama siraat almustaqiim waa jidka ugu koobanee markiiba aad ku gaadhayso meeshii aad rabtay inaad tagto. Ilaahay wuxuu ina yidhi waxay weydiisataan jid laba sifo leh. Marka hore mid cidhiidhiya maaha, waa mid ballaadhan oo khalqiga Ilaahayba qaadaya hadday raacaan. Waa xagaaf baa la yidhi marka hore, waa siraat. Marka labaadna waa mustaqiim, waa mid toosan. Idan fudayd dhammaantii buu leeyihi. Markaasaynu haddana odhanaynaa maya, horta diinta halkan inoo dhigo, iyadu ina wadi kari mayse eh, dunidaaba inala yaabaysa ilaa haddaynu kitaab iyo Qur-aan iyo qaadane eh. Hee, waxay gaaladu sheegtay bal inoo soo sheega, soo qorqora. Khubaradii meeday? Socankaa maaha, khubaradii meeday baa la leeyahy. Ilaahaad rumaysnayd ee caliimka iyo khabiirka iyo xakiimka iyo wax walba inuu yaqaano, wax walba u naxariisto, naxariis, waxaasoo sifaada Ilaahaad ku rumaysnayd ee aad la hortaagnayd ee sidaa u sheegaysay ayuunbaad albaabka markaad ka baxda haddana war kale sheegaysaa. Yani dadku hadday faatixada fahmaan muranba ma dhaceen. Muslimku hadduu faatixada fahmo muu qalloocsameen, muu qalloocsameen. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ina leeyahy war marka ay hor taagantihiin waxay weydiisataan ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni.